Ahey, soo dhawaada, sii sheergareeya dhammaantiinba. Waxaanu la yaabnaanu aragnay, waxaanu la yaabno ayaanu aragnay. Waxaan idinka sugayaa inaad barnaamijkan gaadhsiisaan dadka uu ku socdo guud ahaantood. Sheergareeya, sheergareeya, qof walowba sheertu way kuu furan tahay. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed ee cadiban, ee dhiban, ee dullinimada iyo waxashnimada iyo dhaqanka suuban waxa ka baxsan lagula kacay. U malayn maayo in wax la sugaa ay meesha yaallaan. U malayn maayo qof damiir lihi wuxuu u dulqaadan karo in la sameeyey. U malayn maayo diinta Islaamku inay ogoshahay falalka noocan oo kalea. U malayn maayo wax gunnimo ka hooseeya oo aan ku tilmaami karo waxaan maanta dhacaya amaynu arkayno. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay, waxaan odhanayaa, waxaan caddaynayaa, waxaan ku celcelinayaa, waxaan ku celcelinayaa. Waar gobannimadu waa geed ku baxa dhiigga ragga. Gobannimadu waa geed ku baxa dhiigga ragga. Adaa gob iska dhigi kara, adaana gun iska dhigi kara, adaa isdullayn karaa, adaana iska dhigi karaa ee geesi. Waxa weeyaan tiisu shaqayso, lagu daba faylo, amarkiisa la qaato. Waxaan idinka sugayaa inaad gaadhsiisaan dadka. Sheergareeya barnaamijka walaalayaal, sheergareeya, all sheergareeya. Labada qodob ee aynu ka hadli doonaa waxa weeye, mar haddii Muqdisho raggii u dhashay lagu dhex qaawiyey, maxaa la sugayaa? Waxa la sugayaa waa maxay? Waxa la sugaya maanta ee harsani waa maxay? Haddaynu dhacdooyinkan isa soo daba socday ee midibatay ka dambeysay kasii foosha xumayd aynu soo qaadanno oo kow iyo laba ka soo tirinno, dhacdooyinkani waxay ka bilaabmeen dhacdooyinkani weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu weeraray. Waxay ahayd dhacdo bahdilaada, dhacdo waxa weeye. Calaykum assalaam, soo dhawow ladanay, inoo sheergareeya barnaamijkan, Soomaaliya oo dhan inoo gaadhsiiya intii dhiig le si aynu wax u gaadhsiin. Gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii lagu qaaday wuxuu ahaa weerar bahdilaada oo hadafkiisa iyo ujeeddadiisu tahay dadka wuxu sheegi karaya ama dadku ay wax ka maqlayaan waa inaad cidhib tirtaan, waa inaad caqliyadooda ceebaysaan, waa inaad sharaftooda ceebaysaan, waa inaad ku tilmaantaan dad bahdilan oo dalka iyo dadkaba laga hahayo oo iibsanaya. Waa weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laba siyaabood buu u dhacay, siyaasadda laga lahaana taasay ahayd. Kow, marka koowaad, sida inankan maanta loo bahdilay ee loo qaawiyey ee maryaha looga dhigay, inkasta oo nin raga oo la qaawiyey waxa ka muuqanaya ay yihiin wixii uu ahaa un, wixii uu markii horeba ahaa ayuunbaa ka muuqan doona, nothing else. Waar nin rag oo aad qaawisay Oo aad sawirkiisa waxaweeye dabeetana qaadatay, muxuu kuu tarayaa? Dee iska daadaawada, no problem. Wax kale oo aad ka faa'iidaysaan anigu garan maayo. Iska daadaawada oo waxa weeye ku seexda habeenkii, laakiin wax kale oo aad ka faa'iidaysaan ma jiraan. Caqligiinna iyo maankiinu maanta wuxuu maraya ninka iga daba hadlaa, ninka dadka wax u sheega, ninka ee dowladda dhaliila, waan qaawinayaa, dabadeetana baraha bulshadaan ku ceebaynaya. Oo ma ceebbaa nin qaawan oo la arkay? Nin qaawan oo la arkay ma ceebbaa? Maxaa ceeb ka muuqanaysaa? Bal hadda noo sheego, maxaa ceeb ka muuqanaysaa? Ya wixii uu ahaa unbuu yahay, intii lagu ogaana way ka muuqanaysaa, intii lagu ogaa ayaa ka muuqanaysa. Ma wax cusub baa ka soo baxaya? Saw dadku iskama wada ogaa ninkan inuu xiniye leeyahay, inuu nin raga yahay, in intan Ilaahay u sameeyey oo ugu talagalay, mise idinkaa wax cusub kusoo bayraya oo ku dhejinaya? Bal dadka hadda ka dhaadhiciya. Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay weerartay rag badan oo sharaf lahaa, karaamo lahaa, samcad lahaa, waxayna doonaysay in qof kasta oo ka daba hadla ay sir ka qabato. Hadda u fiirsada, qof kasta oo ka daba hadla inay sir ka qabatay doonaysa, hadhowto ay ugu hanjabto, aanu waxa weeyaan falalka qaar u samayn karin, loo adeegsado, magaciisa lagu dilo, lagu bahdilo. Intaas ayaa ujeedadeeda iyo hadafkeedu ahay. Waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin adiga mooye cid kale ma noolaan karto, adiga mooye cid kale ma hadli karto. Waxaana ku khudbadeeyey ninka ugu sarreeya ee madaxweynaha. Wuxuu ku khudbadeeyey: aniga ka hor dowladi ma jirin, aniga ka hor wadani ma jirin, aniga ka hor maamul ma jirin, aniga ka hor madaxweyne ma jirin, aniga ka hor waxa weeyaan dalba ma jirinba. Waa waxyaabihuu aaminsanaa ee ku khudbadeynayay. Walaalayaal, bahdilaad iyo gunnimo ka weyni ma jirto in maalinba ninka haldoorkaaga ah, maalinba ninka waxa weeyaan la isleeyahay waxbuu idin yeeli karayaa, in la qaawiyo oo sharaftiisa meel lagaga dhaco, bahdilaad ka weyni ma jirto. Shacabka reer Muqdishona uma dulqaadan karaan intaa in ka badan. Haddii ay u dulqaataanna gunnimay ku noqonaysaa. Waxaynu sugaynaa waa in dumarka la qaawiyo oo la yidhaahdo dumar baanu ka duubnay filimo, oo la yidhaahdo dumar baanu sir ka haynaa, oo la yidhaahdo waxa weeye tan aanu samaynay. Waa waxaynu sugayna wey, waa waxaynu sugayna. Al-Shabaab baa lagu eedayn jiray dad bay wax ka duubtaa, dad bay siraacaynkan uga bahalaysaa, dad bay noocan ku samaysay. Laakiin waa markii koowaad ee aanu maqalno maamul iyo dowlad ayaa dad shacaba intay wax ka duubeen yidhi waxa weeye sidan iyo sidan iyo sidan. Guriga Cabdi Qaybdiid baa la galay. Cabdi Qaybdiid laguma dhaco in tallaabo lagu sameeyo. Bal u fiirsada, laguma dhaco in loo hanjabo, laguma dhaco in waxa weeyaan wax bahdila lagu sameeyo. Laakiin xaggaa looga wareegay? Islaantii oo suuliga ku jirta ayaa suuliga loogu dhacay. Xishood darradu waa heerkay gaadhay, waa xishood darradu heerka ay gaadhay wey. Waxaa la ogaa kolleyba Cabdi Qaybdiid inuu yahay nin askariya oo kaarto ciidan iyo kaarto jiri labadaba fahmaya, oo mar walba baaskooladiisa iyo difaaciisa sita, oo aan cidina waxba ku samayn karin. Isagoo guriga ka maqan baa la eegtay, wixii la doonaa guriga laga sameeyey. Ma caddayn karna maanta in xitaa sawirro fawaaxisho laga soo qaatay, waayo gabadh musqul ku jirta oo musqushii loogu galay, dee waxa laga doonay waa in la isweydiiye wey. Ceeb maaha gurigaa loo dhacay oo guriga waa la baadhay, nothing, wax ceebii kuma dhex jirto. Ceeb maaha waxa weeyaan dadkii guriga ku jiray baa la laayay ama waa la xidhxidhay, laakiin qof musqul ku jira ayaa musqushii loogu dhacay. Hadda maxaa laga doonayay? Musqusha dadka ku jira maxaa laga doonayay? Musqusha dadka ku jira maxaa laga doonayay? Maxamed Ibnu Alifle Belbel wuxuu yidhi caawaan ciwaankaaga jabsanayaa, bal waa meeshaad gasho. Qaar kale waxay soo qorayaan aday kugu fiicnayd in lagu qaawiyo. Dee haddaad iqaawisaan waxaad iga heli lahaydeen wixii aan ahaa, nothing else. Wixii aan ahaa unbaad iga heli lahaydeen, wax kale iga heli maysaan. Kana aamusi maayo, hadda bal u fiirsada, kana aamusi maayo, ka aamusi maayo beddelka iyo taariikhda la dhalan rogayo iyo dhaqan xumada iyo karti darnaanta Iyo maamul xumada iyo qabiyaaladda iyo qurunka aad ku soo kordhiseen Muqdisho iyo Soomaaliya iyo Soomaali oo dhanba marnaba ka aamusi mayno. Dadka reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, ma waxaad sugaysaan inta marwooyinkiina la qaawinayo? Ma waxaad sugaysaan inta siyaasiyiintiina kale la qaawinayo? Ma waxaad sugaysaan inta Xasan Shiikh gurigiisa loogu dhacayo lagu soo qaawinayo? Ma waxaad sugaysaan inta halyeeyadiina kale filimo laga duubayo? Ma waxaad sugaysaan inta laydin dabar jarayo ee nin la dhegaysto laydinka waayay? Dowladda Farmaajo intay rabtaa waa intaa, in nin la dhegaystaa aanu idinka soo dhex bixin weeye, nothing else. Nin la dhegaysto inaanu idinka soo dhex bixin weeye waxay sugaysaa. Mid gurigiisa lagu weeraro, gacan laga jebiyo, mid xaaskiisa suuliga loogu dhaco, mid suuqa laga dhex qabto oo la qaawiyo oo filma laga duubto. Inta laga sugayaa waa intaa wey. Ujeeddada loo samaynayaana waa in qof magac li aanu idinka dhalan, qof hadli karaa aanu idinka dhalan, nin walba isaga shakhsiyaddiisa la bahdilo, isaga shakhsiyaddiisa la bahdilo oo dadka la tuso qofkani wuxuu yahay. Inanka yar ee dhalinyarada ee dhowr iyo 20 jirka ah, mooji inaad sawirkiisa aragteen, waa dhowr iyo 20 jir, nin weyn maaha, waa carruur wey. Inuu aniga iga yaryahay baan u malaynayaa markaan sidaa u eegay wejigiisa iyo sawirkiisa. Waxaan is idhi waa dhalinyaradii dhalatay intii ka dambeysay 90-yadii, waa carruur aad u yar weliba. Waa geesi, geesi weeyaan. Wuxuu geesi ku yahay, waxaa laga yaabaa in malaayiin kale ay jiraan oo falalkan oo kale lagu sameeyey laakiin qarsanaya. Malaayiin ay jiraan falalkan oo kale lagu sameeyey, loo hanjabay, lagu yidhi car hadal, car mar dambe hadal, wallaahi bilaahi tollaahi adoo qaawan baanu Facebookyada iyo meel walba ku soo dhigayna. Dabadeetana intaa ka xishooday, aamusay, is yidhi intaan lagu ceebayn iska dulqaado, adeega intaan lagu ceebayn naftaada badbaadso. Laakiin ninkani waa geesi, waa geesi jecel inuu dadkiisa iyo dadkiisa u dhinto, badbaadiyo, barta ay galeen ka warhaya, waxa lala doonayo arkaa, aragti dheer oo u badheedhay xitaa naftiisa hadday ceeb noqoto inaanay waxba ka qaadaynin, hadday shakhsiyaddiisa oo la baadilo noqoto inaanay waxba ka qaadaynin, wax walboo lagu sameeyaa inaanay waxba ka qaadayn. Sheergareeya barnaamijka walaalayaal, guruubada oo dhigan dhiga. Farmaajo fariintaan u dirayaa wax badan bay tari doontaa, isagay wax badan tari doontaa. Haddaad gaadhsiisaanna inuu qaataa laga yaaba. Sheergareeya, intiina ay dhegaysanaysaaba mar ku wada qabta sheerta. Waxa weeyaan waxaanu u dulqaadan kari weynay, waxaanu u dulqaadan kari weynay dadkii magaalada lahaa in magaalada dhexdeeda lagu bahdilaan u dulqaadan kari weyn. Bal ka warrama kuwa Hargeysa ka yimi ee Muqdisho dhex joogana maxaa lagu sameeyaa? Maxaa lagu sameeyaa? Shalay waxaan arkayay Maxamed Cumar Carte Qaalib oo Muqdisho dhexdeeda ka ooyaya oo le Farmaajoy, Farmaajoy sidani ma fiicna, Farmaajoy, Farmaajoy noocan. Waxba muu sheegin bulshada, waxba umuu sheegin, waayo sir baa laga hayaa, sir badan baa laga hayaa, ma caddayn karo, waxyaabo badan dabadda ma keeni karo. Hey, hadda may maqlaysaan? War hadda may maqlaysaan oo hadalkaygu ma idin gelayaa? Hadalkaygu ma idin gelayaa?
Runtii markii
Reer Muqdisho waxa ku dhacay waan uga tacsiyadaynayaa, waxaanan leeyahay ha sugina intaa in ka badan, ha sugina intaa in ka badan, ha sugina baan idin leeyahay. Ha sugina in hooyooyinkiin la qaawiyo, ha sugina in halkudoorkiina la qaawiyo, ha sugina bahdilaadda intan leeg in laydinku sii socdo, ha sugina dhaqan xumada intan leeg inay sii jirto, ha sugina in siyaasaddiinna iyo nin kasta oo maskax la oo idinka dhashay la dabar jaro. War haddaad sugtaan waa gunnimo, war haddaad sugtaan waa gunnimo, waana gunnimo wallaahi idin waxa weeye saamayn doonta mustaqbalka soo socda, mustaqbalka soo socda gunnimo idin saamayn doonta wey. Qof kasta waan u dhiibayaa meega, dareenkiisa wuu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo aad ula yaabay walaalayaal, aad waxaan ula yaabay niman yidhi culimaanu nahay oo waxaanu nahay culimadii Puntland ugu waaweyneyd, oo intay soo fadhiisteen idaacadaha yidhi kitaabka markaanu eegnay, markaanu kitaabka eegnay dagaalkan Tukaraq ka socdaa waa jihaad. Markaanu kitaabka eegnay, waxaan madaxayga iska weydiiyey maskaxdayda, tolow kitaabka ay eegeen waa kee?
Ma kitaab Puntland samaysatay oo gaaraba? Ma kitaabkii islaamka ee caadiga ahaa ee la yaqaanayba? Oo kitaabka waxaanay ku qoran yihiin waa kee? Bal hadda ilmaadeerayaalow, maskaxdiinna si fiican arrintaa u eega. Kitaabka markaanu eegnay, dagaalkan socdaa waa jihaad wey. Dagaalkan socdaa waa jihaad. Maalin horena Cabdiweli Caligaas afkiisa waxaan ka hayay, haddaan anigu been ka sheegayo ee qabta, afkiisa waxaan ka hayay diinta iyadaa lagu soo duulay oo diinta ay leeyihiin iyagu ee kuwan kusoo duulayna ayna lahayni waa tii. Waan isweydiiyey markiiba, ma diin gaara bay samaysteen oo tii aynu wada lahayn way ka tageen? Arrin aan isweydiiyey oo maskaxdayda ka yaabisay bay noqoto. Waxa weeyaan waxa socda waad aragtaa, waxa socda waad aragtaa, waxa socdaa waad aragtaa. Fariintaydu waxay aada u qusaysaa dadka reer Muqdisho, ayay aada u qusaysaa fariintaydu. Waxaan leeyahay reer Muqdishooy, boqorka bisha xun car isoo qabo, message ii soo dir, message ii soo dir, messengerka halow soo dheh, anaa kugu soo garaacaya. Bal dadkaad hadda u sharaxaysaa waxa aad ummadda waxa weeyaan aad u sheegayso ee aad la cadhaysan tahay. Anigu wixii dhacay un baan ka sheekeeyey. Adeerka ah inuu dad badan qaaqaawiyey oo doonaya inta hadhayna inuu qaawiyey baan sheegay. Waxa weeyaan inaan loo dul qaadan karin baan sheegay, oo qaawanaan lagu wada hadli doono, in qaawanaan lagu wada hadli doono. Oo bal hadda Farmaajo qaawan maxaa ka foolxun? Ilma adeerayaalo, bilaa caleyk, Farmaajo qaawanna tusa, bilaa calaykum, mar keliya. Waayo wax walba wuu sameeyey, wax walba wuu sameeyey. Waryaadheen, waryaadheen, boqorka bisha Xuseen waxaa isoo garaac, maxaad isu dhibaysaa? Messengerka iga soo garaac, anaa kusoo qabanaya. Doodu caawa way furan tahay dhammaantood. Ilma ciyaar jecel waan soo wada qabanaya, wallahi way ga dhab. Ilma ciyaar jecel waan ka wada hadal siinayaa maanta. Ha caytamaan, ha qayliyaan, waxay doonaan ha yidhaahdaan, adeerkood ha difaacaan. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ha ogaato waxa ay yihiin, nothing else. Waxa ay yihiin ha ogaato ummadda Soomaaliyeed. Ninka la yidhahdo Farmaajo oo qaawan Muqdishoha laga soo dhex saaro, intaan doonaya waa intaa, inta aan doonaya waa intaa. Qofkii koowaad ay soo wacaa waa kan. Qofkan hawadaa ka xun, khadkaa ka xun qofkan. Waxa weeyaan dagaalkan istaagi maayo ilaa iyo inta Muqdisho la xoreynayo ee inamada reer Muqdisho qaawanida laga daynayo. Dagaalkani mid istaagaya maaha, xaqiiqatan mid istaagaya maaha, mid dhammaanaya maaha. Hawshu way soconaysaa, waa lagu guulaysanayaa idamka Ilaahay. Ninkii Muqdisho lahaa baana ka talin doona oo ka dhex qosli doona. Halow, soo dhawow.
May maqashaa?
Si wacan baan aniga iyo bulshaduba kuu maqalnaa.
May maqashaa?
Dadka waxaad u sheegtaa marka hore deegaanka aad ka soo jeedo iyo qofka aad tahay.
Adiga War aniga Muqdisho aan kasoo jeedaa kowdhe, waxaana nin Habargidir ceeraa, ma fahantay?
Beenawaas baa tahay, beenawaas dhalay weliba. Waan kugu jarayaa adiga, kuma dhegaysanayo. Aniga Muqdishoaan ka soo jeedaa, aniga Muqdishoaan ka soo jeedaayo. Adeerkay, adeerkiin baan ku taageersanahay qaawanida. Dadka uu qaawinayaan ku taageersanahay adeerkay. Adeega Muqdishoaan ka soo jeedaa. Ma caqli aynu rumaysan karaynaa? Ma rumaysan karayna caqliga. Waa nin iska dhigaya waa reer Garoowe ama waa reer Gedo, wuxuu iska dhigayaa inuu reer Muqdisho yahay. Dabadeetana sidaa awgeed buu reer Muqdisho been uga sheegaya. Adeer, annagaa social media waxaa ku isticmaalna. Soo dhawow, may maqlaysaa? Magacaaga seetaa waa caaqilka Puntland, nin reer Puntland baa tahay, soo ma?
Haa.
Bulshada Soomaaliyeed waxay aada isu weydiinaysaa deegaanka aad ka soo jeeday ee Puntland. Culimadiisii ugu waaweyneyd baa hadashay, waxay tidhi dagaalkan Tukaraq ka socdaa waa jihaad, waa in la galo. Weliba waxaanu ka eegnay bay yidhahdeen kitaabka.
Kitaabka ay ka eegeen waa kitaabkee? Bal dadka u sheeg. Ya.
Waa kitaabul jihaad weeye. Ninka waxaa waaye dhulkiisa lagu qabsado inuu jihaado waxaa waaye uu
Warniyow dhul lahayne, waar may maqlaysaa adeer? Anigu dhul kumaan weydiin.
dhameeyo waaye.
Hey hey hey, may maqlaysaa?
Hey, maxaa waaye? Kitaabul jihaad waaye.
Waa kitaabkee? Ma kitaab Puntland leedahay baa mise waa kitaabka Islaamka?
Adigu diinta ma taqaaniya horta nin oo maangaab oo hal mid baan kugu haystaa. Anaa nin Ciise Maxamuud oo Ciise Riyoola magacaan hooyadaa baa yaa kugu yiri adi ku qor taa iiga jawaab.
Magaca hooyaday baa i bixisay ee iska dhaafo. Waxaan ku weydiiyey riyihiina iska dhaqda, dee anaa riyaanu dhaqanaa oo xagga riyaha waxbaynu isaga nahay baa laga yaaba. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dowlad gaara waa samaysateen, maamul goboleed gaara waa samaysateen, dastuur beenana waad samaysateen, ma kitaab beena waa samaysateen oo aan dadku ogeyn? Bal dadka u sheeg.
War wax dastuur Puntland kaa dastuur fiican oo kaa dhaqan fiican.
Waar anigu ma doonayo dastuurkeeda iyo dhaqankeeda iyo waxaa. Anigu waxaan ku weydiiyey, ma kitaabkii miyaad beddesheen?
Dhegeyso, sheegayo war kitaab la bedelo ma jiro. Dee diinta islaamkaada waxba ka aqoona nin kalaab intuu ka soo kacay hadda meeshaan soo fadhiistaa tahay. Jihaad waxaa baneeya ninka markii dhulkiisa lagu qabsado. Reer Puntland baa dhulkooda aad fadhidaa aad leedahay kitaabka ku baneeya waa kee? Kitaabul jihaad bay ku qoran tahay, oro diinta soo akhriso.
Baabul jihaad bay ku qoran tahay, soo ma aha?
Bacbac
Baabul jihaad, okay, i dhegeyso, i dhegeyso.
xawsa haddii wax ku tarayso.
Anigo sida naagaha yaa iga dul odhane, si wacan iyo ixtiraam, aamus, i dhegeysaya. Waxaan ku weydiiyey
Ha qaylin, ha qaylin ma
waxaan ku weydiiyey, maya, aamuso, aamus, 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 adeer de adeer aamus.
xanuun daarayaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ragga intaad deegaankoodii ugu tagteen aad qaawinaysaan ee leedihiin bal hadal, miyaad ku faraxsantihiin oo ragganimaad moodaysaan?
Waa tuug weeye, waa khaain adoo waaye, waa ma taqaannaa, waa doqon ay la ma taqaannaa mucaaradnimo halkaasha waaye, waa tuug iyo beennimo waaye, waxaas wax ka jira.
Okay, waa tuug, waa beenlow, waa khaayin.
Ma taqaannaa ninkan ma taqaannaa waxaas u kaca ma aha.
Okay, waxaasoo dhan baad tidhi. Adeerkaa inuu tuug yahay, dhegayso, adeerkaa inuu tuug yahay Farmaajo oo khaayin yahay oo beenlow yahay oo isagana la qaabin rabo, maalin dhow la qaawin rabo, miyaad ka gubanaysaan mise waad ku farxaysaan?
Waxaas adaa iska dhaadhiciyey.
Maya, nin la qaawiyaa nin la qaawiyuu leeyahay, dhegayso, nin la qaawiyaa nin la qaawiyuu leeyahay.
Cabaadka xabadda majeerteeniyo kula gelin maxaa tiri?
Nin la qaawiyaa nin la qaawiyuu leeyahay. Adeer, maadaama aad nin qaawiseen, in adeerkaana la qaawiyo ma ku faraxsan tahay mise waad ka xumaanaysaa?
Dhegeyso, war dhegeyso, war xitaa haddii sheekadan run tahay Farmaajo wuxuu ma taqaannaa dowladda adeer waa la iskula jiraa xayawaan adoo kaloo meelaha wax baa ma taqaannaa baa
Dowladda waa la iskula jiraa, nacallaa ku yaal. Waar adeer, na dhaaf, na dhaaf.
dowlad
Waar yaa, waar dadkoo dhani ku jar bay yidhahdeen, kani naf ma laha.
hooyadaa siil xayawaan baa tahay dooro cabaadka xabadda majeerteen baa cabaadkaa kaa keentay wallahi naagahaagaa la guursanaa arki doontaa mar.
Dhiikar ahe. Farmaajo, si wacan ii dhegeyso. Master Farmaajo, si wacan ii dhegeyso. Waan kuu digayaa, waxaan kaaga digayaa deegaankan aad martida ku tahay ee haddana aad ku kibraysa baan kaaga digaya. Nimankani way samir badan yihiin, way dulqaad badan yihiin, waa Soomaali goba oo dhalada oo dhaqanka xeerinaya iyo diinta Islaamka. Laakiin waxaanaad kula dhaqmaysaa dhaqan maaha, diin islaamna maaha, dadnimo wanaagsanna maaha. Waxa weeyaan, haddii aanad falalka noocana xaalmarin ka bixin, haddii aanad adigu soo fadhiisanin oo odhan waxa dadkaa lagula kacay waa wax dhaqanka ka baxsan oo diinta ka baxsan oo anigu aanan mas-uul ka ahayn, haddii aanad odhanin, ninka loo qaawinayaa waa adiga. Ninka loo qaawinayaa waa adiga. Hay, ari lalaayaa ari lalaayuu leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ari lalaayaa ari lalaayuu leeyahay. Hay, ari lalaayaa ari lalaayuu leeyahay bay Soomaalidu tidhaahdaa.
Waa idin soo dhaweynayaa, bal kuwiina doodi karaya oo dhan. Boqorka hebel Farmaajo. Okay, Khadar Lof, waad ku jirtaa barnaamijka, soo dhowow.
Ciise, ma wanaagsantahay?
Barnaamijka toos baad ugu jirtaa, waad la socotay soo ma?
Haa, maqlaya dadka shacabka dhan maqlaya.
Waa lagu maqlayaa. Maxaad ka leedahay wadaadada Puntland ee yidhi kitaabka yagaanu eegnay, markaanu kitaabka yaga eegnayna dagaalkani waa jihaad? Kitaabkan ay eegeen waa kuma? Bal dadka u yeeraa tafsiili.
Horta waan ka xumaay inay hadalka waxaa jiri jira haddii state xumaado inay wadaadadiisu wanaagnaadaan.
Haye.
Soo aad garat maa? Marka wallaahi horta aad iyo aad baan uga xumaay in ay halkaa maanta la gaadho ay wadaadadoodii dhahaan halkaa sidii hore loo sheegayey ee dadka hore sheegayeen waa Galmudug markii ay ka soo aruuriyeen ciidamada badan waxa badan wadaadadooda oo sacabka tumayey markii Tukaraq la imanayay sacabka ku garaacay wadaadadooda.
Waan gartaa.
Marka halkaa totalis wax wadaado ka shaqeynaya ma jirto. Buugganay soo qorteenna oo buuga kaloo malaa diin kale haystaa malanaya, diin kale oo diinta ay siin dumarkooda ku siinaya ragga Maraykanka ayaa haystaa malaa.
Cabdiweli Cali Gaas maalin hore wuxuu yidhi diinta iyadaa lasoo weeraray.
Marka aad iyo aad baan uga xumaay in
May maqlaysaa? Cabdiweli Cali Gaas wuxuu yidhi maalin hore diinta iyadaa lasoo weeraray, wadaadadiina waxay yidhahdeen kitaabka iyagaanu eegnay.
ha
Isagu markuu lahaa diinta iyadaa lasoo weeraray, wuxuu halkaa ka muuqda inaan dadkan ula dagaalamaya ayna isku diin ahayn.
ha
Wadaadaduna waxay yidhahdeen kitaabka iyagaanu eegnay oo wuxuu dhigayaa in la jihaado.
horta haddii
Wadaadadii reer Hargeysa iyo Burcane waxay yidhahdeen dagaalku waa xaaraan oo markaanu kitaabka eegnay.
horta
Ma kala kitaab bay eegeen marka kuwa reer Burco iyo Hargeysa kitaabkan ay eegeen ee ku yidhi jihaad maaha dagaalkan, iyagana ku yidhi waa jihaad.
kala kitaabka Islaam kitaabka aan haddii aan halkaa dul istaago waxa weeyaan faraq weyn baa meesha ka kala duwan yihiin.
Haya. Haya.
Wadaadada Hargeysa waxay eegeen kitaabka saxda ah oo ah Ilaahay suu qur-aankiisa lagu sheegay dhiigga muslimka waa lagaa xaaraantimeeyey, wax walba oo dhiig islaamka saddex wuxun baa lagu ogolaaday in qofkii kugu soo khaldama saddex jeer u digtid aad dishid, laakiin markii u horreysay ay istaageenba dhiigga waa la daadinayaa, dhiiggii bay banaysteen, dumarkoodii bay rag caddaana wax ku siiyeen. Marka horta totalis anigu muxuu ahaa kitaabka ay soo eegeen waa kitaab khaldan.
Maxamed Axmed Yuusuf, message soo dir, message soo dir, message.
Sidoo kale
Haye.
kitaabka eegeen waa kitaab aad iyo aad khaldan, waxaana saxsan culimada Hargeysa ayaa saxsan. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa ninka Farmaajo dadkii qaawinaya ee iminka isu bedelay silent killer, dilaaga aamusan buu isu bedelay.
Haya.
Waa assassination, waa nin isagoo oo aamusan istibaal weynayo dadka laynaya, hoosta ka laynaya.
Haye. Su-aal baan ku weydiinayaa inta aanad gelin Farmaajo arrintiisa.
Waa sidii Joseph Stalin, waa sidii hoga haye.
Haddii raggii magaalada Muqdisho lahaa ee xaqanaa taagnaa lagu dhex laynayo magaaladoodii oo lagu dhex qaawinayo, kuwa Hargeysa iyo meelo kale ka tegay maxaad u malaynaysaa? Maxaa ku dhaca?
Wallaahi horta haddii wallaahi khatar dee loo yaabo in weliba qaar uga dhacday, qaarna kusoo socoto, qaarna intay kasoo yaxeen cafis weydiisteen Somaliland baa jirtay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Wallaahi halkaa waxaa kasoo socda wax xun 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 baa kasoo socda. Waxaanan kula dadaalayaa xitaa maxkamad baa kuleyba kasoo horeysa markay Somaliland kusoo noqdaan. Haddii cafis loo fidiya waa la arki, haddii maxkamadda kasoo horeysa ay galaanna waa la arki, haddii xitaa awoodi waayaan inay Somaliland dib ugu soo noqdaan inay meesha ka yaacaan oo ay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dhulkaa galaan ayaan kula talin lahaa.
Aad baad mujaahid u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dad kalena chance baynu siinaynaa.
Nin haye.
Maxamed Yuusuf, shaargareeya barnaamijka gaadhsiiya Soomaalida walaalayaal meel kastoo ay joogaan. Aala Shiikh baa ninkan leedahay. Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay saaxiib, aad baan kuu salaamaya.
Marka hore ku bilow deegaanka aad ka soo jeedo Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida kama soo jeedeen, Xabash baan ahay anigu. Soomaaliga marka Xabashiyaa ka soo jeeda.
Xaggaad ka soo jeedaa?
Ethiopia.
Ethiopia, okay. Saad u aragtaa raggan magaaladoodii lagu qaawinayo ee weliba loogu hanjabayay laleeyahay car hadla?
Waxaan u arkaa walba meeshu isdhigaa la sheekana waa kusoo socotaa, meel walbana waa kusoo socotay. Dalweynahaas Etoobiya waa loo kala hormarayaa, yaa la kala habsaan adeero.
Halkaa noogu celi, maanaan fahmin halkaa. Maxaa tidhi? Nin waliba meeshuu isdhigo.
Waxaan ku yidhi dalka meel buu u wada socdaa, horta wuu socda u tagayaa meesha uu socdo. Dalku Addis Ababa uu socdaa, halkaas uu socdaa, dadkoo dhan waa loo kala hormarayaa. Marka yaan laga hormarin, waxa weeyaan hal walbana meesha isdhigtaa lagu qalaa.
Markaa waxaad leedahay nimankaas meeshay isdhigeen baa lagu qalay baad leedahay. Waa sidaa fariintaadu, soo ma?
Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan, magaca Soomaali oo dhan.
Dee Soomaalidii qaarna waa la qaawiyey, qaarna waxbay qaawinayaan. Marka kuwa la qaawinayo waxaad leedahay halkaasay isdhigeen, iyagaa isdhigay baad leedahay, soo ma?
Kuwa la qaawinayo, kuwa la qaawinayo iyo ka la qaawiyey iyo ka wax qaawiyey waa hal doon bay wada saaran yihiin.
Aad mahadsanta, thank you. Wuxuu ka soo doolaalo tegey kililka shanaad ee Soomaaliya. Waxaanu isleeyahay bal waxyaro dambe bes buu isleeyahay. Waxaan laad baan ula yaabanay sababto ay tahay dee waaba nin Etoobiyaane, maxaa noo keenay? Bal waaba Etoobiyaane, muu Etoobiyaannimadiisa iskaga kalsoonaado, Etoobiyaannimadiisa iskaga faano. Waxaan ka hayaa Cabdi Maxamuud Cumar ninka la yidhaahdo, waa in Etoobiyaannimada lagu faano baan ka hayaa. Aabba Malas waa nool yahaye ma dhiman. Ha, intaasaan ka hayaa. Aabba Malas waa nool yahaye ma dhiman, taariikhdiisii waa dhammaystiraynaa. Intaasaan ka hayaa Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan idin leeyahay ku faana dhammaantiin Etoobiyaannimada, Ilaahay baa idinka dhigay, alxamdulilah dhaha. Soomaalidana qulubka ka daaya. Warda may la socotaan? Isoo qabo message, isoo diro, anigu waxba ma soo qabto, nothing. Soo dhawow Maxamed Axmed.
Suweeto ma joogtaa kula Suweeto?
Si toosa baa lagu maqlayaa. Codka sare u yara qaad. Codka sare u qaad baan ku yidhi walaal.
Haye haye. Ah, Ciisow.
Ha.
Ciisow, waan ku maqlaa barnaamijkaaga, waa la socday, inaan ka qayb qaatana waa jeclaa, maadaama ajaanisiisana waa mahadsan tahay. Soomaaliya oo dhan ku daawanaysa.
Iyo wuu kaa gogo'ayaa walaal, aad iyo aad. Waynu kusoo noqonaynaa ninkaa waynu kusoo noqonaynaa. Waa nin reer Muqdisho oo waxa weeyaan runtii falalkan dhacaya aada uga xumaaday. Qof everybody baa soo garaaci karaa, qof waliba way soo garaaci karaa. Haye, soo dhawow, soo dhawow, may maqlaysaa? Codka sare u qaad fadlan. Walaal laguma maqlaya, codka sare u qaad. Ya, okay. Okay, barnaamijka inoo sheergareeya, cabaar anaa sii wadaya. Koolalka waynu yaro sugaynaa, waynu yaro sugaynaa wixii koola. May maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaya walaalo.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka, toos baad ku jirtaa.
Waan dhowahay.
Haye.
Walaal, aad baan u dhoway, waana ku maqlayaa.
Waan gartay. Waxaa tahay reer Somaliland sidaan filayo.
Codka haa, reer Somaliland baan ahay walaal. Waxaan aad uga xumahay oo ka tigaayoonayaa falka foosha xun ee Muqdisho ka dhacay.
Waan gartay.
Walaala, walaala, ma maqashaa hadda?
Waan ku maqlayaa. Falkaasaad ka ayadaad uga xun tahay ka dhacay Muqdisho. Fariintaadu maxay tahay? Reer Muqdisho maxaad ku leedahay?
Haa walaal, war waxaan leeyahay alla igu duleeyay, heeryada iska qaada.
Heeryada iska qaada, haye.
Heeryada iska qaada walaal, waan weydiin muuqanaynaa dadkaad naga xigtaana.
Waan gartaa.
Heeryada iska nimanka kale kitaabka Almajeerteeniyi baan idhaahdaaye, iyaguna kitaabkaas tana waxaan leenahay, war kitaabkiinani dee muslimka ka dhex socon maayo, wax muslimka ka dhex socda la kaalay. Haddaad dagaal doonaysaana diyaar baa laidin
Aad baad walaal umahadsan tahay aragtidaada saliimka ah, aad baan kaaga mahad celinaya. Thank you so much. Ninka hebelseki siteelle xaggaan kaa soo garaacaa, Messengerkaygaa furan, waad iga soo garaaci kartaa. Messengerkuu kaga qayb qaadan karaa qof waliba. Maxamedow, may maqlaysaa?
Ku maqlayaa walaalow, qadka ayuu go'ay, waan ku maqlayaa.
Deniyow, khadkaagu aad buu u googo'ayaa, bal ku soco markiiba oo aragtidaada.
Aniga horta barnaamijkaaga waa la socday, aragtidaydana waxa waaye waa iskawaad waaye, cidna aan lagala gabanaynin, weligiina kii kale lama gabanin. Marka walaalow, horta barnaamijkan oo horumare isqaaqaawinta Muqdisho ka socoto, horta waa sidaa sheegtay, nin la qaawiye nin la qaawiye leedahay, ma fahamtay?
Waan garta.
Uga haddii aan nahay reer Muqdishona ama gaar ahaan Habargidir haddaan nahayna, waxa waaye waxaana laga gala horta wax waadna arki doontaa haddii la nool yahay berri, waa arki doontaa. Marka midaas ayadana horta waxa waaye wuxuushnimo waaye.
Waan gartaa.
Annaga waxa waaye waxaa macquula qofka waxa waaye dil ama deesh uu leeyahay qofka. Haddii aad adiga waxa waaye mucaarad ahaan u baahato inaad madaxa bad kaga dhufato, waa wax la qaatay, laakiin rag la qaaday weligeed horta Soomaaliya kamaysan dhicin, balse waa la bilaabay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adkeysigeedana hadal baa yeeshun baa leeyahay aniga, ma fahanta?
Waan gartaa.
May maqashaa?
Waan ku maqlayaa, ku soco. Niyow, khadkaaga aada u xun. Ninkaasi waa nin Habar Gidira, wuxuuna yidhi nin la qaawiyaa nin la qaawiyuu leeyahay. In yar suga buu yidhi, waxaanu ka samayno in yar suga. Okay, fariintiisaas waxaan u malaynaya inay Farmaajo soo gaadhay. Ninka loo jeedana waa Farmaajo. Waxaa la yidhi ninka loo jeedo ha isgaabina isgaro, ha isgaabina isgaro baa la yidhi. Okay, ninkan lagu bahdilayo magaalada Muqdisho waa nin u dhashay magaalada Muqdisho, waana afhayeenka, balada eega, waa afhayeenka maamul goboleedka waxa weeyaan Galmudug State, maamul goboleedka Galmudug State. Afhayeenka Puntland marka uu tago Muqdisho waa la sharfaa, waa la soo dhoweeyaa. Guriga uu degan yahay kiradiisa waxaa bixiya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa weeyaan isagaa ka mas-uula, isagaa wax sharfa, isagaa buunbuuniya, isagaa heerkaa gaadhsiiya. War may maqlaysaa? May maqashaa? Waad ku jirtaa barnaamijka.
Waan ku maqlaa, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa Soomaalida salaama.
Haye, waad salaamaysaa.
Barnaamijku wuxuu ahaa fulaha sheeg dowladda Soomaaliya oo dadka qaawinayso.
Haye, waxaad tahay nin reer Muqdisho ah, soo ma?
Waxa wadin reer Muqdisho oo dal Afghan isbaraa oo wax ku dhashay Xamar. Waxaa ku dhashay NRC, dadka Xamar iska lahay.
Waan garta.
Marka horta haddaa Muqdisho haddaa maqasho dee Afghan isbaraa iska lahay horta.
Waan garta.
Yaa ii maqashaa?
Haye, waan ku maqlaaye, maxaad ka leedahay markaa raggaa la qaaqaawinayo?
Waxa waaye ii sheeg wadada Habar waxa dhibka waxa waa qabiil, hal qabiil oo dhib waa halkaas qabiilna fariso uu qaban doonaa insha Allah.
Dhibka yaa wada baa tidhi? Halkaa noogu celi, halkaa maanaan fahmin, noogu celi.
Waa lagu qaban doonaa insha Allah.
Niyow, codkaaga wuu yaro googo'ayaa walaal, wuu yaro googo'ayaa. Waxaa aada loola yaabo, aada wax loola yaabaa waxaa war nimayo nimankan Hawiye cashar koorasa loo dhigo qabyaaladda, si ay qabyaaladda u bartaan oo ay waddankooda iyo dadkooda u difaacdaan. Waa in koorasyo badan oo qabyaaladda quseeya la baro weeyaan. Koorasyo badan Oo qabyaaladda quseeya waa in la baro, waayo amni badan bay helayaan, isku duubni badan bay helayaan, xaqooday dhacsanayaan. Adeeg wax kale ayay samaynin, laakiin xaqooday dhacsanayaan. Soo dhowo.
Halo,
Soo dhowo.
ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, dadkuna way ku maqlayaan.
Haa, walaal, haddaan fikirkeyga ka dhiibto, ninka la qaawiyey ee TV-ga soo hor fadhiis, ninka la qaawiyey TV-ga soo hor fadhiistay yaa waa la qaawiyey, in la qaawiyey in kale horta Ilaahay baa og.
Ya.
Inuu been ka been sheegayo ina xaqiiqta horta lama.
Adeer, intaanad ninkaa odhanin wixiisu waa been, afar fal oo isku xigaa dhacay. Falkii ugu horreeyey wuxuu ahaa weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gurigiisa loogu dhacay, falal xunxun baa lagu sameeyey. Waxa weeye markii dambe uu isdifaacayna rasaas baa lala dhacay. Cabdi Qaybdiid baa gurigiisa la galay, marwadii oo waxa weeye musqul ku jirta loogu dhacay. Waana heer anshaxa islaamka iyo diinta iyo dhinac walba waxa weeye aan qusaynin. Okay, labadaa falba horay u dhaceen oo way jireen. Inaanu xaqiiqsanno arrintan inay dhacday ama ay jirto waxaa keenaya falalkii ka horreeyey ee weliba raggii madaxda ahaa lagula kacay. Haddaad saddexdaa falba isdhinac dhigto, ma waxaad leedahay dowladda iyadu may samaynin oo adeerkay waxaa muu samaynaya naga qaawinine?
Horta niyo anigu horta labadii falo hore aad baan uga soo horjeedaa, ma garatay? Anigu dowladda ma difaacayo, dowladdu khaladaad way gashay, waxyaalo badan oo ay khaladaad ay gashay way jiraan oo lama soo koobi karo.
Ya.
Wax badan oo ay qabatayna waa jiraan oo bulshadu way og tahay dee. Badan oo garanaya, ma og tahay? Marka ka xaqiiq sheego in kale horta Ilaahay baa og.
Ciidanka xasilinta eg, isoo eg. Ciidanka xasilinta isoo eg, may maqlaysaa?
Laakiin mid kalena waa kugu haystaa.
Ciidanka xasilinta ee Muqdisho dadka ku qaaqaawinaya waa 2000 ee inan ee Puntland laga qaaday. Kuma jiro qof reer Muqdisho ah, kuma jiro qof Soomaalida kale ah. Markaa inaad Muqdisho dhexdeeda waxaad doontaan ka samaysaan oo dadka ku qaaqaawisaan, halkanna ka tidhaahdaan waxaanu nahay hooyadii Soomaaliya, ma wax idinla fiican baa caqligiina?
Ciise, horta niyo aad baad u khaldan tahay.
De maxaan ku qaldanahay? Run baan kuu sheegayaa.
Ciidan ma jiro hal askari ha ahaadee, ma jiro ciidan walaa.
2000 oo inan Puntland ma laga qaaday maalin dhaweyto?
Lagama qaadin hal askari, lagama qaadin ciidamo Daraawiish la
Hal askari lagama qaadin. Okay, raalli ahow, kuma dhegaysan karayno.
ciidamadina hadda Tukaraq.
Raalli ahow, aad baad u mahadsanta. Waxaynu u soo taagnayn walaalayaal, anigu run baan idiin sheegayaa, been doodaydu kuma salaysna. Waxa beenta la yidhahdana kuma doodo. Soo dhawow, aad baan ku salaamayaa Faiza.
Asalaamu calaykum Ciise, waan ku salaamayaa dhammaantiin bulshada ku dhegeysanaysa reer Somaliland, reer Soomaaliya, Jabuuti, inta Soomaaliya ku hadasho oo dhan. Bacdal salaan, horta Ciise, wax aad iyo aad u xun baa dhacay. Horta nin anigu waa ku faraxsanahay, bal xaqiiqa markii runta laga hadlo. Waxa weeye qof kasta oo aan qabyaalad aqoonin oo cid kale ka daba balash balasheey cashar ha u noqoto. Waxaa jirta Galmudug ayaan dhawood wax oo khilaafaada inay ka dhaceen. Maxay ahayd ka baarlamaanka oday la yidhaha Hebel Casir oo waxaa jirta Baarlamaanka Galmudug jooga iyo madaxweyne ku-xigeenka oo la dhaho ina Carabey. Labadiiba Xamar bay tageen, midna in adeerkiis Farmaajo la soo shiray, midna wuxuu la soo shiray in adeerkiis Khayr, ayagoo careysan oo tuur hayay yimaadeen.
Waan garta.
Markay yimaadeen Cadaaday ku yimaadeen. Cadaado markay yimaadeen, dadkii reer Galmudug oo Cadaado joogay waxay isku dayeen inaysan nimankaani wax khilaafa haba yaraatee ayna ka hadlin, ayna hadday ka hadlayaan banaanka ay uga hadlaan, laakiin meesha madaxtooyada inaysan uga hadlinin, maadaama madaxweynihii markaas caasimadda uu joogay.
Waan garta.
Cunugan xun hadeertaan horta afhayeen ma ahane, waa ciyaalkii nimankaa ka daba cararay. Nimankaanina niman qabyaalay wadata oo baastariin ah oo ma aragtay sir xun oo qalbigooda iyo nasabkooda iyo waxooda dhan hagaagsaneyn bay ahayd, ma fahan?
Waan garta.
Cunugaani waa cunug ciidan iyo dad intaba inta la baxa inta maaragtay gooni istaagay yiri maxay ahayd tahay, anigu waxaan raacsanahay ina Carabey iyo waxaan raacsan maxaa la yidhahda Hebel Casir. Labadooduna wax niman qabyaalad ku oo qabyaalada ku ordahaya inaysan wax.
Waan gartay.
Fahamtay? Galmudug waa la sharfay, waa la soo dhaweeyey, waxaa la 13 qabiil oo meeshaas degta waxaa rabaa inaa wax nala qaybsataan. Wax qaybsigii ay dhaheen wax nala qaybsado Habargidir dadka nala degin waxa nala qaybsadeen ma horta dhibaato.
Waan gartay. Fayse, waxaad moodaa in qadku ka xun yahay baad moodaa. Waynu kusoo noqon doonaa. Waxa weeyaan runtii waxyaabahan dhacaya, walaalayaal, wax loo adkaysan kara maaha, waxee loo adkaysan kara maaha. Anigu waxaan garan waayey weli waxay reer Muqdisho sugayaan, weli waxay sugayaan reer Muqdisho. Waa su-aal maskaxdayda waxa weeyaan wareerisay. Soo dhawow, Faysal.
Dadka go'ay, raalli ahow. Marka waxaa la keenay in maxay ahayd taayey la isku dayay in maxay ahayd taayey la qanciyo labadii nin oo weliba qabyaaladii waxay u tirsanaya ayna jirinin, aysan jirinin. Calaa kulli xaal, cunugan fajaalla bastaaradaha ahi waa ninkii laba nin oo isirnacayb ku jiro oo dadkiisa necab oo Habargidir u caroonaysa oo ka caroonaysa Sunna Wal Jamaaca iyo Galmudug baa isla hadashay. Hadday Habargidiri dhexdeeda heshiisa baawur bay yeelanaysaa oo meeshaan ma sii joogaysiin. Niman u caraysan oo balaayo aan jirinin ayagu qalbigooda u sheegayo oo madaxdii federaalka la soo tashada. Horta cunugan waa ninkii raacay oon maaro kaga weynay ee madaxweynihiisa oo nin Ilaahay karaamo iyo cisi iyo sharaf siiyey, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, qabyaaladana banaanka ka ah, 24 hours aan Facebook ka celi weyna, burush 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 uu lahaa. Marka cunugan xun oo u eg odaygu xumaayo maaragtay gaaf uu ahaa faasha xumaa, aniga in waxaasoo kale lagu sameeyo raalli baan ka ahay. Nin kasta oo ciddiisa ka taga oo edab darro cid kale ku raaca, maxay haytaa, anigu waxaan u arkaa wax allaale wixii edab darro ee lagu sameeyo dowladda federaalka. Jug jug jug, dowladda federaalka, dowladda federaalka ama hooyadiis baa iskale. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan bay u dhaxaysaa. Lacag baa niman la soo siiyey, la yidhi Galmudug baabi'iya, isaguna dadkii dadkaas soo raacay buu ahaa. Marka anigu waxaan rabaa jaalla bastaarada kasta oo Hawiya Garanaynin in waajibkiisa la marsiiyo, anigu waa u baahanahay.
Aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo.
Hal mid aan abo aan dhamaysteedu hal mid, laakiin anigu ma aqbalayo. Halka midoo aana aqbalaynin waxay tahay qof sijigayga ama ha xumaado ama ha samaado inaan wax qalada lagu samayn karin weeye. Nin cimaamada laga dhigaa, nin cimaamada laga dhigaa leedahay, nin la dilaana nin la dilay leedahay. Annagu niman u soo jeeday in Soomaaliya wax noqotaan baan maxaa la yidhaha baan nahay, laakiin dad waxaan u jeedaa dugaag ah oo aan dowladnimo ma aragtay ku qaraabanaya oo dowladnimo afkeeda gadanaynin. War waxaan arkaa xalad nin xuna ariga qali jiro oo suuq waraaba ariga ka qali jiro, ina bastaaradaha ina gumeed ah oo dhahaya yaa nina iyada qaawiya, ninka xaaladda waa la qaawiya iyadoo dhan heeraha saas loo galaa. Marka wuxuu tirinaya uu ku hadlayaa. Marka aniga waxaan qabaa in maxay ahayd tahay gumeed oo dhan oo qabiilka aan garanaysaa loo soo galay. Hawiyaa kuu soo hartay. Waxaa la yidhi nin Hawiye u tegay baa la yidhi waa jamana jaal. Nimankaa nimana u tegi kartiin ma aha. Reer Sheekh Isxaaqow, thank you very much baan idin leenahay. Nimankaan annaga hore uga soo samarnay sidii maaragtay cajiibkii rood baa bay saas kaaga soo daba laabanaya, jarag jarag jarag. Meel kale haddaa u socotid, mid kale Hawiyaha ku dul istaagaya. Hala mid dameera oo arqali jiray oo suuq waraaba ka shaqayn jiray oo dhiigu saa uga da'ayo oo afkiisa sijigiisaba aanba kursi arkin hadda in yani markii laga saaro hadeertaan laga saaro aanba kursi arkin baa wuxuu rabaa inuu kuu madaxeeyo afkii iyo siyaasadii.
Si wacan.
Nimankaani baasriinta ay qabyaalada alla baro. Hawiye qashin qashin dhalay oo ilma xaaraana wey. Ilma xalaal hadday yihiin, magaaladii ayagu ay deganaayeen baan ku yidhi, iyaga ay iska lahaayeen ee Muqdisho ahayd ayaa canshuurteedii waxaa qaybsanaysa waddanka dhan loo qaybinaya. Nin ka hadli karaa ma jiro. War Xasan Sheekh Maxamuud baa waddankaasi madaxweyne ka ahaa. Nimankii ku taagnaa baan iri naf buu keenay, waxay ahaayeen niman Hawiyaabe oo uu kow ka yahay Salaad Cali Jeelle weli uu joogo, oo uu tan laba ka yahay, oo uu Fiqi ku jiro, oo waxay ahayd tahay yidhahda sheeg Cali ku jiro, oo uu ku jiro maxay tahay you name it, inta.
Intaasoo nin oo madaxa oo beesha Hawiye u badan oo weliba reerkooda u badan, ma fahamtay?
Waan gartay.
Marka waxaan waxa weeye basaaradiin basaaradi dhisho weeye. Adeerkii Caydiid Garaada waxaan hore ula soo safray, dadka dhig buu yidhi iyagoo dawarsanahaya. Hal marba inta istaagana ani wax dhanaan jajeernaayo in xariga ku diraye balan xawaata jimicsado. Jimicsigoodu wuxuu noqday dameerkii kursi loo dhiibaaba inuu ciddiisa ku fido, dameerkii kursi yar loo dhiibaaba inuu reerkiisa ku fido, kii qori loo dhiibaaba inuu reerkiisa ku fido. Marka yaan Farmaajo waxba laga sheegin. Farmaajo iyadoo la gaarin basaaradaasha beedyada ahaan nasabka ahayn oo yara kow ka yahay, markay wada mariyaan buu Hawiye hagaagayaan. Waxay hagaagayaan markuu ay dhalay oo aan siyaasadda u bilownayn oo ariga qali jiray Facebook intuu kuusoo fariisto 10 nin oo isku qabiila uu kuu caayo, uu maxay ahay tahay dowladda kuu sheegto. Waxay dad noqonayaan markay kala saaraan geesigooda iyo doqonkooda. Hadda Galmudug State maxaa annaga 13 baa meesha baa nala degane, ma ku qaldannahay inaan dhahno war dadka wax nala qaybsan Murursado? Annaga dhaqaale kama hayno, ciidan kama hayno, hub kama hayno, oday diseebalo oo jaban bay noo keeno, misena saas xitaa waa lagu ixtiraam. Waxay nimankan waa niman curadka Hawiya, niman iska cuqdadaysan waayo, soo dhaweeye gafuurkaada la taagahayaana. Mareexaan baa waxaa ku war magaaladan waxbaad ka leedihi, dhulka Ilaahay baa idinku beeray, hadaan ummad isasho weye. War ilma adeeryaa, siyaasad dowladdan iyo maamulkan Galmudug waa meeshaad u dhalateen oo asal iyo fasal ka soo jeedaane, wax ka qabsada. Waxaa naloo keena mana shaq ku socota sidii gurigii, ilkuhu waa maqan yahay, feeruhu maqan yahay. Markaasaa markuu baana intaana keenay bastaaradaha bastaaradu dhalay baa waxaan nidhi dad inuu noqdo aad qurxisiin meel geeyo. Ilaa waxaan madaxweyne ku-xigeen foolxun cidima ma hagaajin kadhe. Shaatigu waa shaati caruureed baa loo raadiyay, suur caruureed baa loo raadiyay, kaba caruureed baa loo raadiyay. Kursiga la saaraya 89 buuyo in la saaro waay. Marka waxa weeye annaga Soomaalinimo iyo wadaninibaan u jeednaa. Hawiye oo dhan aniga halkaas ii dhig, khaasatan beesha aan ka dhashay ee Habargidir, maal ka badan Hawiye, dhaqaale ka badan, ciidan ka badan, inay sisteemka la yidhaahdo ay raadinayaan sharafta iyo karaamada ay raadinayaan inay joojiyaan waay. War habkay u socon jireen haddayna u soconin baan ku iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka ariga qalaa kusoo labisanaya. War dadaan aniga isku kay dhiririn karin baa maanta ila hadlaya. War nin aan
Faysa, haddaan kaa dhex galo, Faysa, adoo raalli ah.
Intaan kusoo qaqabtay rag iyo dumarba aan qaawiyo banaan istaajiyey, maanta iima soo labisan karo.
Aan kaa dhex galo adoo raalli ah, hal su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa jira dad anigu aan u aqaano Muqdisho inay barakac ku yimaadeen ama waxa weeyaan ay dalxiisba u tageen, Allahu aclam, laakiin ka yimi Garoowe ilaa xitaa Jigjiga, xitaa Soomaalida Kenya, oo marka falalkan oo kale dhacaan intay layfaf Muqdisho kasoo dhex galaan yidhaahdaa tuugtii baa la qabtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la dilay, inan yaroo Cali Dhaante la yidhaahda iyo rag badan oo lamidii intay Muqdisho kasoo dhex hadlaan bay lahayn tuugtii baa la qabtay, waa la dilay, dowladdu iminkay shaqaysay, dowladdu iminkay cayn ka noqotay. Waa dadkii Muqdisho lahaa dadkan dhiigooda lagu faanayo ama ceebtooda ama wax lagu samaynaya. Markii Cabdi Qaybdiid gurigiisa loo dhacay sidaasi lamid ah. Bahdilaada intan leeg ee weliba dhulkaagii iyo gurigaagii inta lagugu bahdilo haddana lagugu dul xaraabaysanayo, sidee baad ugu adkaysan karaysaan ama aad u xamili karaysaan?
Horta Ciisow, annaga waxaa weeye dhibaatada ugu weyn oo na haysato waxay tahay u muuqataan nahay Soomaaliya soo celi, dad uma muuqataan nahay maxay tahay ummadda Ilaahay baa meesha ku wada beeray ha heshiis, dad u muuqataan nahay nadaxtuur. Laakiin marka ay noqoto xaniya taabad noqoto, edab darro noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan bini aadan kale oosan taaglayn karaa ugu jirin markii koonfurta laga saara aniga aan ahayn. Laakiin dadkeennibaa waxay ku maqan inay raadiyaan wax aan meeshiiba joorinba. Waxay ku maqan yihiin Soomaalinimo inay raadshaan, waxay ku maqan yihiin East Africanimo inay raadshaan, waxay ku maqan yihiin in dadkii maaragtay xigaaladii iyo xididkii iyo ummadii isa dhashay la walaaleeyo. Laakiin dad aan intaasoo dhanba aan diyaar u ahayna baa kuraasta lagu fariisiyey. Oday aabihiis weligiisa alihiisba cuqdad qabi jiray, midaan kursiga rajo ka qabi jirina maantuu dhashay ilaa haddaan col iyo madax iyo.
Ku dul jiray ayaa kursi uusan ahayn la fariisiyey. Hankiibaa weynaaday, wuxuu iska dhaadhicisaya maanta kursiga hore xataa lama fekerayo. Waxaa kuu soo hartay Khayre ee ninka la yidhahdo Farmaajo. Farmaajo dowladdan isaga laftigiisaaba anigu ku dulma baan aaminsanahayba. Waxaan u aaminsanahay inuu ku dulman yahay dad qashina oo liita oo sameecadiisa dilaya oo asaga baabi'inaya oo qofba qofka kale ka liita ama beeshiisa ha noqotee. Maxay ahayd dowladdii afhayeen? War habaar stress qabta iyo nin stress qaba oo dowladnimada u bilaabanin oo qabiil nacayb ku jiro, dadkii nacaybka isku kaashaday oo dhan ku dhacday dowladdan inay difaac oo ay ku dowladeeyaan oo dowladda kaa dhigaan. Marka anigu waxaan qabaa in la yidhahdo Ciisow, muhiimaddu waxay tahay cunugaasi waxa ku dhacay way ku wanaagsanaayeen, laakiin at the same time anigu mid baan qabaa. Midkaan qabaa waxay tahay beesha anigu aan ka dhashay oo Habargidir baan ku yiri, nin waalan oo dariiqa mara ayaan ku xataa dhagax laguma tuuri karo. Hadday noqoto in lagu tuuro, waxaan qabaa kii dhagaxa ku tuuray iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo sinjigiisaba in la gumeeyaan qabaa anigu. Laakiin inuusa cunugaasi ay cashar u noqoto oo qabyaaladda uu barto oo uu edabdarradu shalay niman war madaxweynihiisii oo dhahaya adeer macaane, wiil yar baa tahay, caruur baa tahay, siyaasadana ku waale, maxaa rabtaa, buu niman dadaysan iska dabagalay. Argaa in carabay madaxweyne ku-xigeenkii waaye, burash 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 burash, kaala dhagaxa ila dhig, burash burash burash, in hebel gacan casir wasiirka bahalka waxaa waaye baarlamaanka, burash burash, ila dabagal, ila dabagal, hindhi hindhi yiri. Yaa Khayri iyo Farmaajo hooyadiis baa dhashay markay lacagta soo siinaayeen oo lalahaa waryaa dadkaaga ciyaalka yararka lacagta intaa u qaybisid maxay tahay madaxweynihiina kasoo horjeesta. War baastarka aniga in waxa lagu sameeya waa rabaa, at the same time-na xaqiisa iyo xaquuqdiisa waxaan kusoo dhicinayaa ase state ahaan, ase qabiil ahaan.
Aad baad u mahadsan tahay Face, aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much.
Wuxuu yahay ayo walaalkay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waayahay, waxa weeyaan inantaa ugu dambeysana waxay tidhi dee nin la qaawiyaa nin la qaawiyuu leeyahay, oo talow yaa la qaawin doonaa? Talow waa su-aal muhiim oo dadku isweydiinayaan. Talow cidda la qaawin doonaa waayo. Kuma dheeraanayo barnaamijka, aragtidiinana idinka ayuunbaan idinka soo gudbinaya. Bal hadda waxay dadku dareemayaan, weliba muhiimadda waxaan saarayaa dadka reer Muqdisho ee ay dhibaatadu ku dhacday, bal hadda inaan kuwa ogaano sida ay dareemayaan iyo waxa ay dareemayaan. Okay, qof kastaaba wuu kasoo qayb geli karaa barnaamijkayga. Waxaad iga soo garaacaysaa Messengerka. Hallow, toos baad ugu jirtaa.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ciise Riyadu saaxiib, aad baan kuu salaamayaa inaad iyo saaxiib iyo walaalba.
Haye, dadka isu sheeg marka hore, deegaankee baad kasoo jeedaa?
Waxaan ahay lander andar oo dir ah oo irirsamaa oo durriyadda xalaasha ah oo kor u kaajaanay, iskuma kaajo sidii kii Majeerteen oo kale.
Waan gartay.
Halka meelahaasaan ku kaajaa, kaada halkaasaan ku qabtaa.
Waan gartay.
Waa kaa.
Sidaad u aragtaa?
Inaad argacali waxaan ku leeyahay Ciisow.
Ha.
Soco soco soco, maxaad sideen u arkaa ee?
Sidaad u aragtaa ragga deegaankoodii iyo dhulkoodii lagu qaawinayo?
Sideen u arkaa dee Hawiye lagula kacay? Inaadan waxaa la yidhi ninba meeshuu isdhigaa laga qaadaa ka udhe.
Haye.
Ma garatay?
Waan gartay.
Waar Ciisow, ninba meeshuu isdhigaa laga qaadaa, Hawiye isagaa halkaa isdhigay, ma garatay?
Waan gartay.
Hawiye isagaa halkaa isdhigay in magaaladoodii inta la yimaado la qabsado, sidii doono loola dhaqmo, haddana carruurtii, ma garanaysaa, carruurtoodii iyo maxaastoodii loo baxo.
Waan gartay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Sheegaysayba Kayari keligii maaha, keligii maaha. Kayari keligii maaha, qaar badanoo waxaa lagula kacay baa jira oo lagu sameeyey dhaqanku Farmaajo uu ka wado ee wiilka yari uu Farmaajo tababaray ee daadihinaye Khayre la yidhaahdo, oo marka lasoo hadal qaado reerka yare laangaabka ee murursanay ay sidaa u boodboodayaan kowdhe. Laakiin dee waxaa cajiiba in lagu Garaaco walaalahood Abgaal iyo Habargedi in lagu garaaco ee Soomaalida ku mahmaahi jirta, lafa maroodi ayagaa la isku jabshaa, moogta.
Iyagaa la isku jabiyaa, haye.
Waa ma garan.
Waan fahmay.
Halo.
Waan ku maqlayaa. Lafa maroodi iyagaa la isku jabiyaa baan kaa hayaa, ii wad.
Niyahow, waana niman af xun, nimanka qaar badan baa meeshaada ka
Haye. Ninkaa khadkaa ka xumaaday, aad baan uga xumaa. Okay, anigu haddaba in yar baan doonaya inaan ku darsado. Niyo koolal kuma kala go'ayaan, marka bal waa inaan horta koolka iska xidho marka hore. Already waxa koolka la yihahdo o dhan waa inaan xidho. Inoo sheergaraya barnaamijka. Okay, arrintani walaalayaal maxay dabada ku haysaa se maxay tahay? Bal aniga iyo fekerkayga in yar baan idiin gudbinaya ama idinla wadaagaya. Arrintani waxay tahay, kow, in dadka la caburiyo oo aanu jirin hal qof oo dowladda dhaliila ama ka soo horjeesta. Hadday eega, waa in la waayo hal qof oo dowladda dhaliila ama ka soo horjeesta. Carruur ha noqdo, nin weyn ha noqdo, dhalinyaro ha noqdo, dumar ha noqdo. Waxaynu ogeyn wixii cay lagu sameynayey islaanta Aamina Muuse Weheliye la yidhaahdo oo qurbaa joogtaa. Dee hadday dalka joogto falal xunxun baa lagu samayn lahaa oo waa la aamusiin lahaa, laakiin Ilaahay nimcadii waxay joogtaa meel amnigeedu sugan yahay, meel aan waxba lagu samayn karin, meel aan gurigeeda loo dhici karin, meel ay isdifaaci kartay joogtaa. Laakiin inta aan joogin meel aanay isku difaaci karin, waxaa la doonayaa in la aamusiiyo. Oo sidee baa lagu aamusiinaya? Waxa keliya oo lagugu aamusiin karaa waxa weeye waxaad ka xishooto ama ka baqato in lagugu sameeyo. Labadaa mid weeye: waxaad ka xishooto ama ka baqato, labadaa mid in lagugu sameeyo. Okay, Al-Shabaabtaa dadka waxay ku samaysaa markay qabato, maryahay ka dhigtaa, way qaawisaa, falal xunxun bay ku samaysaa, filimay ka duubtaa. Dabadeetana waxay tidhaahdaa, haddii aanu ku aragno mar dambe adoo waxaasoo kale samaynaya ama naga soo horjeesta, waxa weeyaan bulshadaanu kugu dhex ceebaynayna, bulshada horteedaanu kugu ceebaynayna. Falkani waa fal uu Farmaajo ka qaatay kana tababar uu ka qaatay kooxaha xagjirka ama argagixisada ama falalka bili-aadantinimada ka baxsan dadka kula dhaqma. Isaguna maanta laga bilaabo waa in loo aqoonsado inuu kooxaha koox la mida yahay, maadaama ciidamo uu ka soo gaxaystay deegaanadiisii iyo tolkiisii, shacabka reer Muqdisho inay ku bahdilaan, inay hubka dhigis ku sameeyaan, inay waxa weeye hubkoodii ku garaacaan, in la laayo, in la xasuuqo, inaan ninina u hadal. Dabadeetana eega, waa la laayay, waa la xasuuqay, waa la bahdilay, nin u hadlana lama ogola. Ilaahay umaad laba jir noqotid. Haddii lagu arko inaad hadlayso aad arrintaa ka xanaaqsan tahay, waa in fal xun lagugu sameeyo. Soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. May maqlaysaa?
Ciise, waan ku salaamay iskuul sare.
Barnaamijka toos baad ugu jirtaa, dadkuna way ku maqlayaan. Maxaad ku darsanaysaa?
Maqlayaa Ciise walaal.
Miyay kula tahay falkan inuu fiican yahay?
Waa walaal, horta falka waxaa weeye waa fal fool xun, maaragtay, islaamnimadana ku xun, soomaalinimada ku xun, meel uu ku wanaagsan yahay ma jirta. Inkastoo intooda lagu sameeyey ay u wanaagsan tahay.
Waan gartay.
Marka loo fiiriyo macnaha xagga islaamnimada ama maaragtay soomaalinimada, waa meel ka dhac iyo meel ka dhac. Qof walba oo Soomaaliya meel ugu joogana waxaa weeye Soomaali beeshiisa meel uga dhacaysaa. Ninkaan horta asagaa shalay maaragtay nimankaa ka daba cararayay oo maaragtay baxayay. Nimankaan waa caadadooda Al-Shabaab dagaal iskuma dhamaado, maaragtay, inay qofkii maquunin karaan ay maquuniyaan. Taana waxay ku heleen soo maahanin oo maaragtay waagii horena waa sidaa, waa dhaqanku wax walba. Markay marxuumka Cabdullaahi Yuusuf adeegyeed maaragtay dadka maaragtay inay duubaan imaadaan ciidamo gudihiisa oo xil keensaday, waxbay ka socon waayeen. Hadda laakiin haddii sidii oo kale wadaan maaragtay nimankaa murugtay ayagoo maaragtay dowladnimada ku waashtay yaa waxaa u horseeda, ma garan. Saaxadadka waxa marka dadka baadiyey oo maaragtay dowladnimada ku waashay weligeed aysan arag waa nimankaa mursada walaal. Nimanka maaragtay waad ogtihiin waxaa weeye badanaa maaragtay maaragtay waxay ku maqan yihiin maaragtay wadan
Codkaaga in yar sare u qaad walaal, codkaaga in yar sare u qaad. Dad badan baa le codka xagga codka cabanaya. Najiib, message soo dir, message soo dir messenger.
Nimanka walaalaha nimanka walaalaha sheegaya Habargidir waxaa wada soo iyaga.
Walaal, codkaaga lama maqlayo, fadlan bal mar kale aan ku soo celin doonaa insha Allah, mar kale aan ku soo celinaya. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaana wax loo dul qaadan kara maaha. Intii loo dul qaadan lahaa way dhaaftay ayaan leeyahay. Dadku waxa weeyaan dareenkooda waa inay arrintan ka dhiidhiyaan, waa inay diidaan, waa inay waxa weeyaan waxa ay arrintani daaran tahay waa inay jawaabteeda rasmiga ah ka bixiyaan, waa inay jawaabteeda rasmiga ah ka bixiyaan. Waxaa ku xigta tan in waxa weeye cid kale oo mudan la qaawiyo. Haddaba u fiirsada dhaqankan maanta aynu arkayno ee ku kooban ragga weli, inkastoo dumarka laftigooda ay qaar waxa weeyaan xadgudubyadaasi ku dhaceen, waxay ku socotaa meel meeshan kasii foolxun inay gaadhay ku socotaa. Laakiin waa goorma? Waa marka aad ka aamustaan ee aad message soo dir. Najiib Eges Samatar, message soo dir si aan ku ama isoo garaac messengerka, messengerkumaan kaa soo qabanaya. Anugu halkan waxba kama soo qabto. Okay, kuma hayo adiga Najiib. Haa, soo dhow. May maqlaysaa? Codka sare u qaado, soo dhow.
Halo.
Haa, hey.
Halo.
Waa lagu maqlayaa walaal, waa lagu maqlayaa. Ee maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Horta ani waxaan ku darsanaa oo fikradeyda ka hadlo, waxaan dhihi lahaa Habargidir ha kacdo.
Haye.
Wixii ugu dambeeyey waa nagula sameeyey, Habargidir ha kacdaa leeyahay. Yaa loo kala harin.
Adigu ma Habar Gidir baa tahay?
Haa.
Okay, falalka noocan oo dhacaya ma kula tahay in dadkaaga ama deegaankaaga, ma Habar Gidir oo qura, reerkaaga oo dhani, Hawiye oo dhani, inay jawaab ka bixin karaan ku filan oo arrintan waxa weeyaan ka diirnaxaan ama dadkooda gunnimadan lagu hayo ay ka dulqaadi karaan?
Wallaahi horta haddaan runta ka hadlo, sheekada Hawiye keliya ma ahan, sheekadu waa annaga keliya.
Haye.
Haddii Hawiye ahaan lahayd, FBL waa la weerari lahaa, Mursado waa la weerari lahaa. Wax weerarka ku socda aniga keliya waaye haddii runta laga hadlo.
Waan gartaa. Marka maxaa idin yaalla? Ma inaad tallaabo noocee ka qaadaan baa idin taalla idinka?
Wallaahi ani waxaan is dhihi lahaa horta hore aniga horta ninka afhayeenka weligay ma maqlin. Ani waxaan dhihi lahaa sidii ayaga oo ku sameyn isagana lagu sameeyo.
Aad baad umahadsan tahay, thank you so much. Siduu sameeyey isagana lagu sameeyo. Waayahay, waxa weeyaan koolalka intaasaan ku joojiyey ama intaasaan kusoo gebagabeeyey wixii kool la odhan jiray. Inoo sheergaraya barnaamijkan oo gaadhsiiya fariintani. Farmaajay anfacaysaa, aad bay u anfacaysaa Farmaajo. Laba midba way ku anfacaysaa. Waa nin marti ah oo aan deegaankiisii joogin ee deegaan kale lagu soo dhaweeyey. Waxay muhiimadiisu ahayd in uu waxa weeyaan in uu waxa weeyaan in uu ixtiraamo dadka soo dhaweeyey, Ka dambeeyo, sharfo, tuso dhaqan wanaagsan iyo walaalnimo iyo waxay tuseen wax lamida. Laakiin wuxuu bilaabay inuu iyagii waxa weeye fadhataysto, inuu maalinba mid gurigiisa ugu dhaco, inuu maalinba mid dilo, inuu maalinba mid boobo, in boqolaal qof qarax loo dhigo oo meel keliya waxa weeyaan oo xaafada oo dad lagu ogyahay la dabar gooyo. Haddaba la fiirsada, la dabar gooyo. Waa runtooda dhalinyaradan iyo dadkan isaga dambeeyey ee arrintan ka hadlayay dhammaantoodba intay yidhaahdeen. Soo dhawow. Ha, waa lagu maqlayaa.
Asalaamu calaykum saaxiib, waan ku salaamaya adiga dhegeystayaasha sharafta laba.
Haye, waanu kaa qaadnay.
Waxaan doonayaa inaan ra'yiga ka dhibto saaxiibow dhibaatada iyo kufsiga, tacadiga iyo xadhigga iyo dilka lagu hayo beesha Habargidir.
Ha.
Ma maqashaa?
Si wacan waa lagu maqlayaa, ku soco.
Ciise, waxaan doonayaa inaan barnaamijka ka qaato.
Waan ku maqlaynaa walaale, ku soco, ku soco.
Sanadkii hore labadii 8-dii Febraayo ka gadaal, waa mahadsantahay, 8-dii bisha labaad ka gadaal dowladda Farmaajo waxay bilowday waxa la yidhaahdo aargoosiga Habargidir iyo dabargoynta beeshaas.
Haye.
Sida wada ognahay, beeshan waxaa lagala dagaalamay masabka siyaasadda, waxaa la bahdilay siyaasiyiintoodii, waxaa lagala dagaalamay ganacsigii, waxaa lagala dagaalamay maamul goboleedadoodii guud ahaan marka la isku wada daro, khaasatan beesha Habargidir.
Waan gartay. Waayahay, dadka o dhani waa isku aragti, all dadka oo dhani waa isku wada aragti. Barnaamijka waxaan ku soo gebagabeynayaa, waryaale, waxaan ku soo gebagabeynayaa meyd maxaa ugu dambeeyey bay Soomaalidu tidhi, dabadeetana kaa la sii sido. Waar meyd maxaa ugu dambeeyey? Dee kaa la sii sido. Waar fal xunoo laydinku sameeyo maxaa ugu dambeeyey? Dee kii xalay dhacay baa ugu dambeeyey. Oo maxaad sugaysaan haddaba? Waxaad sugaysaan muxuu yahay? Dhiiggii maxaa idinka qaaday? Damiirkii maxaa idinka qaaday? Raganimadii iyo xiniinyihii maxaa idinka qaaday? Maxaa idin helay? Halkaa ka bahdilantihiin? Waa su'aashayda. Maxaad tabaysaan walaalayaal? Ma cilmi la'aan baa idin haysa? Ma baqdin baa idin haysa? Ma caqli yaraan baa idin haya? Haddama wax wanaagsan baad sugaysaan? In qaladadan la saxo miyaad sugaysaan? Oo haddii wax la saxayo, maa kii Caydiid, waxa weeye Cabdi Qaybdiid la saxo, maa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la saxo, maa ka inankan laga daayo laga daba keenay? Bal haddaynu isweydiino intaasoo dhan oo isku xigtay. Soo dhowow.
Waxaan ku uu iga go'ay, waxaan ku soo gabagabeynayaa.
Ha.
War waxa weeye nimankan Habargidire maanta siyaasiyiintoodii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ogeyn lix ilaaladiisa iyo gabadh uurlaba hal maalin lagu aasay xabaaqo wadareed iyo kabahoodii dharkoodii xidhan. Waxaan ogeyn Generaal Xasan, Generaal, waxaan ogeyn Cabdi Cawaale Qaybdiid oo gurigiisii islaantiisii mas'uul ku dhacay. Waxaan ogeyn ishla ugu dambeysay waxyaalo badan oo waxaa jira qaabka lagala dagaalamay beesha Habargidir oo meelo badan maanta ruqsadii lala noqonayo. Waxaan la soconaa Galmudug sida loo baabi'iyey oo loo sameeyey laba laangaab oo maaragtay midna Farmaajo Maadariid, midna Khayrlaawe. Waxaan leeyahay beesha Habargidir lixdankii xorriyadda qayb bay ka ahaayeen oo nimankii Talyaaniga ka gudbay dalka ahaayeen. Dowladdii keligitaliskiina nimankii xagga kale ka rogay Habargidir ba ahaayeen. Habargidir dadka uguma liitaan oo way diriri waayeen. Waan ka xumahay sida kufsiga, tacadiga, hablahoodii dhaafaragoodii baa maanta la qaawiyey. Aad aad baan uga xumay. Markaa waxaan leeyahay ka kaca meesha. Marti sharaftan madaxtooyadii Finland Soomaaliya joogta waa Warta Nabadda. Warta Nabadda waa xarun Habargidir, waa xaafadihii aaggii Habargidir. Maantana dhalinyartoodii soo kacaysa siyaasiyiinta aan loo qaawin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baxdii iyo hadalkii iyo xoriyatulqowmkii laga xidhay. Waxaan ku iri intii raggii ugu libaaxsanaa ee mujaahidiinta aan oran karno au ka mid ahaa, ma garanaysaa, taliyihii hore ee ciidanka booliska.
Ahna imika senator oo gurigiisa loo dhacay saacad leh. Markaan waxaa leeyahay walaalayaal, ka kacamee Habargidir raddi baa talaa iskugu qabto gudnimo intaa ka badan nin caasimadiisii jooga oo raggiisii la qaawiyey oo dumarkiisii mushintiisii la laayey oo ganacsigiisii la xiray, gudnimo intaa ka wadanay. Waanad mahadsantahay, Ciise.
Aad baad umahadsantahay walaal, thank you so much. Waaya. Anigu ilaa iminka waxaan isweydiinayaa, tolow iyagu maxay sugayaan? Tolow iyagu maxay sugayaan? Su-aashaan isweydiinaya waa taa. Iyagu maxay sugayaan tolow? Maxaa loola hadhay? Maxaa lagu sharfay? Maxaa lagu abaalmariyey? Maxay sugayaan? Waa su-aashayda. Miyaanay qancaynba? Miyaanay quusanayninba? Oo miyaanay dhiig damqadaba lahayn? Waa su-aashayda. Farmaajo meesha uu hurdaa waa Wardhiigle, oo Wardhiigle yaa degan oo yaa leh? Dee nimanka ficiladani ku dhacayaan baa leh oo degan. Walaalayaal, afar hoobiyaa ku filan. Anigu run baan idiin sheegaya, afar hoobiye oo aad madaxtooyada ku khalkhalisaan baa ku filan. That's it. Jawaab fiican bay u noqonaysaa oo cad. Kamarada inooga soo duuba weliba iyagoo ordaya oo guryaha ay magaalada ku lahaayeen ka ordaya, inaad kamarad ka soo duubtaan oo aad baraha bulshada soo gelisaan ayaa ka fiican, jawaabna u noqonaysaa bahdilaadda idinku dhacday. Cabdi Qaybdiid filim baa laga duubay, waxaa lagu yidhi dib uma hadli kartid, bal car dib u hadal baa lagu yidhi, car dib u hadal. Miyaad aragteen maanta meeluu ka hadlayo? Waxaan maqlay oo aan xan ku maqlay, maxkamad baa filimkiisa la geliyey, 70,000 bay dowladdu siisay. Waxaa lagu yidhi iska aamu, arrintaasi qalad dhacay bay ahayd, magdhow baa lagaa siinayaa, waa ka iska aamu. Already waa goor maxay dantii laga lahayd laga gaadhay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa lagu sameeyey? Dalka ka bax baa lagu yidhi, marna kama bixi kartid, marna sidan ma odhan kartid. Kenyuu tegey, Kenyana waxaa lagaga daba diray Aadan Barre Ducaale oo Farmaajo qoladiisa ah oo qolanimo ku difaacaya. Xitaa Kenyuu joogi kari waayey, Kenya ayuu shir ku qaban kari waayey, hotel dadka isugu yeedhi kari waayey, kala hadli kari waayey. Wuxuu xorriyad helay markuu Yurub tegey. Markuu Yurub tegey buu xorriyad helay, uu bostiyo soo kusoo dhigi karo, xaflad ku qabsan karo, wax kale ku samayn karo. Heerkaasay baashu idinla maraysaa. Baashu waxay idinla maraysaa heerka. Markii kacaankii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa Soomaaliya haystay ayuunbaa la arki jiray falalka noocaas oo kalea. Falalkaasi rag badan bay xilligaa ku dhaceen. Hadraawi, Cabdiqays, Gaariye, raggii la xidhxidhi jiray marba ee 20 jirow iyo jeelasha lagu ururiyey ee la odhan jiray ama toobad keena ama bartaasaa ku uraysaan, waxa weeyaan rag la garanayay ahaay. Taasi waxay keentay, haddaba lu fiirsada, taasi waxay keentay in raggii raggaa la dhashay ay ka gadoodaan, ay ka kacaan, ay dhulkoodii iyo dadkoodii xoreeyaan, gunnimadana ay diidaan. Haddaba reerkani waa reer lagu yaqaano gunnimada, waa reer lagu yaqaano bahdilka, waa reer lagu yaqaano ku faraxa dhiigga sokeeye ama Soomaaliyeed. Maalinbana waxay eegtaan meel ay is yidhaahdaan alleele halkaasaa ka geli kartaan maalin walba. Hargeysa shalay maxaa ka taagnaa? Waxaa ka taagnaa dabaq lagama dhisi karo, guri laba dabaqa lagama dhisi karo. Maanta imise dabaq baa laga dhisaa? Dhowr iyo 20. Nin waliba inta lacagtiisa u goyso ayuu ka dhistaa. Raggii lahaabaa keenay in la xoreeyo, in cadowga laga dulqaado, in dhiigga carruurta iyo dumarka ee lagu faanayo, ee waxaweeyaan ee lagu fool dhaqanayo, ee gunnimada lagula xisaabtamayo ay ka dulqaadaan oo dhiiggooda ay dhiiggooda u huraan. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhiiggiina u huro dadkiina, dadkiina u hura, naftiina iyo meelkiina u hura. Cid idinkama badna, cid idinkama awood badna, cid idinkama dagaalyahansana. Soo idinkii Maraykanka la dagaalami jiray, waryaare, Maraykankii iyo Itoobiyaankii iyo wixii aad la dagaalami jirteen maxay ahayd? Maanta ma 40 midh ee Garoowe laga soo qaaday ee diyaaradda lagu soo qaaday ee la yidhi ma lugayn karayaan? Wallaahi bilaahi tollah, ceebta ka dhacday waxay ahayd in ciidamadii yaraa ee Garoowe laga soo qaaday diyaarad lagu soo qaaday oo la yidhi ma lugayn karayaan. Waayo, xaggay sii mari lahaayeen? Waxay sii mari lahaayeen Gaalkacyo, dhul Hawiye leeyahay meel walba, dabadeetana jidkaa qoryaha lagaga furan lahaa iyo waxay sidaanba. Diyaarad baa lagu qaaday, madaxtooyadaa laga dejiyey, waxaa la geeyey magaalada Muqdisho dhexdeeda. Waxaa la yidhi qoryaha ka uruuriya reerka, markaad qoryaha ka uruurisaan Kadib saa doontaan ka yeela. Ha, ilaa nin qori sitaa magaalada ma jiro idinka mooyaane, saa doontaan ka yeela dadka. Qof yaanu inaga soo horjeesanin, qof yaanu hadlin, qof yaanu talinin, qof yaanu waxba odhanin, sidaa sameeya. Waa taladii ugu dambeysay wey. Oo idinka haddaba maxaa idiin talaa? Ma inaad iska aamustaan baa taladiinu? Oo soo sidii la doona laydinka yeeli maayo. Warnimayow, gunnimada diida, gunnimada diida, geeridaa dhaanta sidan aa ku wadaan. Aniga fariintayda ugu dambaysaa waxa weeye, Hawiye qabyaaladda ha barto. Qabyaaladaa sharaf ku yeelanaysaan, iyadaa isku difaaci karaysaan, iyadaa ku ogaanaysaan inaad magaalada leedihiin, inaad dhulka leedihiin, inaad idinku xaqlihii tihiin, inay inta kale marti yihiin, inay martidu si wacan u dhaqanto. Waa qabyaaladda tawadadiina saxdaa idin tusaysa. Qabyaaladda weeye. Hadda ogaada in Cali Dhaanto Jigjiga ka soo cararo oo Muqdisho dhexdeeda life ka soo galo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baanu qaawinay yidhaahdo, oo Cabdi Qaybdiid baanu gurigiisa ugu dhacnay yidhaahdo, oo uu ku faano oo uu laabta ku garaacdo, dee waxa keenay waa qabyaalad. Waxa keenay waa qabyaalad weeye. Hadda Jigjiguu ka yimi, maba aha Soomaali ee reer Soomaaliya, waa Etoobiyaan Amxaariya weeye. Haddaba leega, waa Etoobiyaan. Halkuu ka yimi? Jigjiga. Muqdishuu yimi. Oo berigii hore ma joogi jiray? Maya. Goormuu yimi? Iminkuu yimi. Lacagtiisa, guriga uu degan yahay, intaasba waxaa bixiya Farmaajo. Keliyana wuxuu u bixiyaa inuu hadlo oo yidhaahdo dowladdu si wacan bay u shaqaysay, nabadiidkii waa la xasuuqay, waa la ceebeeyey, waa la dhameeyey. Waxa weeyaan qof kasta oo dowladda ka soo horjeeda abaalkiisaa la marinaya. Waa qof kasta oo reerkayaga ka soo horjeeda, ma aha dowladee, waa reerkayaga. Hawiye calanka buluugga ah buu ku dhintaa. Haye, markaa calanka buluugga waa lagu hoos qaawinayaa miya? Calanka buluugga ah waa lagu hoos qaawinayaa miya walaalo? Wuu ku dhintaa, waa lagu hoos qaawinayaa. Sidaasaad ujeedaa soo ma? Waa hadday kaa yeelaan, waa hadday kaa yeelaan weeyaan. Iyagay u taallaa. Anigu odhan maayo waxa weeyaan uma dhintaan iyo way u dhintaan midnaba, se waxaan leeyahay waa hadday kaa yeelaan. Ahey, waa lagu maqlayaa, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka. Maxaad leedahay?
Maxaa leeyahay, wiilka la qaabiyo horta asoo gurigiisa jooga waa ka xunnahay haddaan nahay Hawiye, gaar ahaan beesha Hiraa, zaaida uga xunnahay.
Waan gartay. Inaad ka xumaataan waa wax iska caadiya, laakiin ma idiin muuqataa inaad fal ka samaysaan ama arrintan oo kale aanay dib idiinku dhicin?
Maya, maya, dadkii qaabiyaa loo qaabinaa, dhib male. Dadkii qaabiye aa dhar laga dhigaya ayaa jidka lasoo dhigdhiga iyo Facebook iyo meel kaste.
Waan gartay. Sidaad u aragtaa iminka qaar baa ku faanaya oo aan reer Muqdishoba ahayn, laakiin Muqdisho ku nool oo marti ku ah, ayaa intay Hotel Jazeera life ka soo galaan leh waxa laalaya wixii nabadiid ahaa, wixii rufyaan ahaa, dowladdu inay qaawiso mooyaane inay bahdishay xaq bay u leedahay. Kuwaas sidee baad u aragtaa?
Ayakaa la qaabinaa kuwaas ayakaa la qaabinaa, rufyaaniina ayakaa ah oo caado qaatayaan ah. Habar Gidirna iska daay Farmaajo iyo xataa Cali Kheyre iyo waxaa wato kooxda wato yararkaa meehe, Soomaali oo dhan ay sanka ka duri kartaa, ma fahanti?
Waan gartay. Adigu xagaad ku sugan tahay iminka? Muqdisho ma ku sugan tahay?
Maya, ani Muqdisho kuma sugni, ee hadda Yurub ay joogaan, laakiinse Muqdisho familkeeyaa joogo, anaa dadkeena dhan ay joogo, reer Muqdisho ahay. Waa kaasa, wax oo looga qaadi karo wiilkana ma jirto, dadka u qaabiyeen waa la qaabina.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Bulshadu kolley fikraddaada si wacan bay uga dhadhansatay.
Haa, laakiinse dhib male, maxaa loo qaabinaa? Mareexaan iyo Murusadaa loo qaabinaa, dhib male. Nin Mareexaan ama nin Murusadaa loo qaabinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, thank you so much. Mareexaan ama Murursade, labadaa mid baa loo qaawinaya. Aniga Murursado miyaanay Hawiyahan? Su-aal weeyaan. Murursade dalladii hawiyenimada miyuu ka baxa?
Ya soo dhow.
Waan doonaya aroos aad iyo aad baan ku salaamay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu iyo asxaabta meesha jirtaba.
Haye, barnaamijka hore ugu soco oo saad u aragtaa falka noocan ah.
Wallahi niyow way iska jirtaa kan Soomaalida way iska dhib badan tahay, dhinac walba wax way ka jiraan, laakiinse niyow habkan imika jiraa maaha hab siyaasada ku tilmaami karayo, waa hab cabudnimo iyo waxaan horaan ugu diin oon ka doodnay oon ka dagaalanay baa lagu wadaa.
Waan garta. Iyagu miyaanay ka dagaalami karin wixii inagu aynu ka dagaalanay?
Ma garatay? Iyo waay marka lagu haysto maaragtay iminka lagu dhex jiro ka dagaalami dhex kari maysa, laakiin waxay mushkiladu ka jirtaa kii dhaqaaqayaba haddii cunaha lagu qabanayo laleeyahay kan waan qaabinahay saasaa odhanaa, kan kalena halkana ku xaraysana, kani ma hadlayo, boqolkaa doolar noqonana ka badan sida khayra ay wada noqdaan.
Waan garta.
Yaa
Waan garta.
markaa dhibta waxaa ka jirtaa weli beeshaan ogaa ee dee geesinimada iyo kartida lagu ogaanayo weli waxaan u malaynaya inay weli niyo dib u dhac uu ka jiro.
Haye. Waan garta.
Marka ummadda Soomaaliyeed ee degan Banaadir ee xaq u leh ee siyaasadda xaqooda laga dhiciyo, waxaan leeyahay niyo ka kaca sidan oo ka dagaalama sidan xawayaankaan ogolaanin.
Aad baad u mahadsan tahay, fariintaaduna way gaadhay bay ila tahay. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa insha Allah. Arrintaana waxaan leeyahay laga dhiidhiyo, war gunnimada ha laga dhiidhiyaan leeyahay, gunnimada ha laga dhiidhiyo walaal. Ahey, gobtana garab ha la siiyo meel walba ay gobta joogto, ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto ama meel kasta ha noqoto. Annagu gobtaanu garab siinaynaa mar walba. Waxaanu leenahay ka dhiidhiya, waxaa laydinkula kacaya ma geydaan, idinma qalanto, idinma quudhno, waanu aragnaa, kamana aamusi karayno. Aad baa u mahadsanti.